Socoto dhan lagu difaacaa. Musharaxa aan ku difaaci doono social mediaha, hadduu xil helo iyo hadduu xil waayaba aad noqonaysaa. Waan ku garab taaganahay, guulaysaan ku leeyahay. Aniga garabkaadaana taaganaha. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna xaq uu leeyahay aqoontiisa uu bartay inuu dalka geliyo, dalka wax ka qabto, dadka maarata hagaajiyo, u dhimriyo hooyooyinka iyo gabdhaha. Dumar nina hagaajina dal ma hagaajinayo. Adduunka waa hooyo waxa populationka badiya, gaal iyo muslimba. Marka ninow, karaamo korkaada ha noqoto, guulayso, waana ku garab taagan aniga Gurceel shaksiyan dadka ku hadlaan noqonaya hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad Aad
Intaanaan meel kale u gudbin, waxaan rabaa dadka su'aalaha Waa qaadanaysaa wiil jaro inaad hal mar.
Su'aal baa rabay madaxweynaha inaan weydiiyo.
Su-aaluhu waa inay noqdaan su-aalo ku salaysan siyaasadda. Wixii su-aalo siyaasad ka baxsan, qofkii meesha keena waxa weeye insha Allah.
Maya. Khaarij mawduuc waaba jiraba.
Maya, aad iyo aad, maya, siyaasad baa siyaasad Waa ku salaamay Fiqi iyo kulli akhyaartan, waa salaamaya meesha saaran islaamka, Khaalid Mulla kulli.
Wareer wiil jaro, soo dhow, soo dhow.
Horta madaxweyne, waa ku salaamayaa musharaxa madaxweynaha candidate-ka oo ah weli nin reer Jubbaland ah. I'm very proud. Aniga nin reer Jubbaland baan ahay, in dee musharaxa ugu horreeyay hadda maanta reer Jubbaland aan leenahay waa adiga. Marka hore musharaxiinta waxay ka imaan jireen Puntland iyo Muqdisho iyo marka aad baa arrintaa ugu faraxsanahay. Madaxweyne, waxaan ku weydiin lahaa, haddaad ku guuleysato insha Allah madaxtinimada Soomaaliya 2026, maxaa qorshahaada, inkastoo dee campaignkaaga weli dee aad aniga aad u dhegeysan, qorshaha kaaga qorshaysan, maadaama waddanka aad aragtay qaabka hadda lagu jiro, inuu kala mataqaanaa wada shaqeyn la'aanta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo oo waddanka aad aragtay in dee uu aad u kala qaybsan yahay maantay, midnimo la'aan baahsan ay ka jirto, maxaa kaa qorshaysan arrinta midnimada iyo in laisku keeno mataqaanaa Soomaali midaysan oo xoogan oo federaal ah oo awood kala qaybsan ah oo waddan wada socdo ay ka baxdo kala qaybsanaanta maanta ku jirto? Maxaa kaaga qorshaysan, madaxweyne?
Horta ni waa mahadsan tahay. Horta waa runta, aniga aday Jubbaland baan kasoo jeednaa. Inkastoo anigu labada Kaarlaan iska reer Puntland, reer Jubbaland labadaba aan ahay, laakiin maxaa la oran jiray, ii sheeg, new Jubbaland waxaa la degtay dhibaato mar walba ka timaada dowladda federaalka Soomaaliya. Mar walba dowladda federaalka, qof walba uu yimaado meeshaas wuxuu ka shaqeeyaa in uu nidaamka dowladnimada ee deegaankaas ka jirta mar walba inay bedelaan, macnaha iyadoo qaab dimuqraadi lagu bedelan, laakiin mar walba la isku dayo in xoog lagu macnaha ii sheeg lagu bedelo. Marka waxaan rabnaa anagu inaan ka shaqeyno mataqaana isfaham guud ee madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha insha Allah federaalka inay wada shaqeeyaan, dubi dhis iyo ismaqal iyo wada tashi lagu wada shaqeeyo, lana macnaha awood geliyo, xoogna la siiyo maamul goboleedyada insha Allah. Marka barnaamijkeena siyaasadeed insha Allah waxaan kusoo bandhigi doonaa 15-ka February bishan waxaan qaban doonaa shirweyne xisbiga insha Allah. Markaasaan soo gudbi doonaa, ii sheeg, waxyaabaha nooga qabda. Laakiin insha Allah anagu waxaan number one unahay, lafdhabar unahay in aanu magaranaysaa, ii sheeg, aanu xoojino mataqaana federalismka Soomaaliya.
Ka dhacayaa, madaxweyne?
Weli xisbiga Laguma dhawaaqin weli inaan Soomaaliya ku qabano iyo inaan wadamanka daris ku qabano.
15-ka bisha.
Weli go'aan lagama gaarin destinationkii, laakiin insha Allah bishaan qabanayna insha Allah soo socota.
Okay, gabdhaha bal haddii su-aal ay qabaan ayagana aan siino, Weero iyo Fashion.
Aad madaxweynaha
Cid walba su'aal qabta, cid walba may Hangolo waxaa la u malaynaya dee su-aashaad adigu waa dhiibatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sii daaya de.
Waa imaqashaan soo maaha? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Mala.
Waa wax fiican, waxa weeyaan madaxweyne dhalinyaro ah in maanta wadanka uu u ordo. Annaga waa midaan rajeynayno, waana midaan rabno. Midda federaalka ana waa muhiim weeyaan, waa sax. Hadda kolley waxaan kugu taageeray waa federalismka, waayo Soomaali 4.5 bay wax ku qabsatay, ay wax ku wada qaybsatay. Federaal weeye, federaalka in lagu dhaqmo Soomaali saas ayay ku fiican tahay. Midda ah shaqo abuurka dhalinyarada loo ama shaqo abuur ha noqoto, waxbarashadii Waxa weeyaan maanta waddankeena meel fog buu ku dhacay. Dhalinyarada way u baahan yihiin in la soo celiyo, hadday waxbarasho tahay, ay shaqo helaan iyo in loo abuuro shaqo. Maasha Allah, tabaarakallah. Hamigaaga hami fiican wey, waa kuu soo dhaweynaynaa, guuleyso. Midda TikTokna annaga madaxweynahayga Donald Trump halkaana looga ololeeyay, halkaana uga ololeynay ahayd TikToka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah.
Waa mahadsantay inaad
iyo Kamala Harris iyo all halkaana annaga uga ololeyno.
Aad iyo aad. Maya, meesha aaladan aalad xun maahan, millions of people aa ku xiran. Anigu waxaan ahaa musharaxii ugu taageerada badnaa ama ugu followerka badan ee musharax madaxweyne noqda. Marka waa mahadsantihiin, insha Allahu. Dee wixii su-aalo kale qofka ii qabo waa ugu jawaabi karaa. Waxaan haystaa insha Allahu.
Already waa samawadaan siinaya ninka dhalinyarada hadda aan soo qabtay.
Ku socsamooda.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhalinyarada meesha saaran oo dhan waan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna daawanaysana waan salaamayaa, madaxweynena si gaaraan u salaamayaa. Horta madaxweyne, anigoo ku hadlaya afka macnaha dadweynaha ama waxa ay aaminsan ama anigu aan aaminsanahay dadka badankoodu, waxaan ku weydiinayaa su-aasha oo ah: horta madaxweyne, dadku waxay aaminsan yihiin waxaan inay daraamo kaa tahay oonay ka ahayn han madaxweynenimo. Bal maxaa su-aashaa kaga jawaabaysaa oo aad dadweynaha ku daawanaya aad ku qancinaysaa, maadaamood madaxweyne ummadda Soomaaliyeed aad u noqonayso?
Ni waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa aniga inuu shacabka Soomaaliyeed inaan isbaro. Horta anigu waxaan ahay nin dhalinyara u taagan inuu qabto xilka waddanka ugu sarreeya. Waxaanu rabnaa inaan bedelno dadkan odayaasha oo na wareeriyey oo aanan mustaqbalka dhalinyarada iyo dumarka aanan ka shaqaynayn. Anigu waxaan ahay musharax dhab ah oo u taagan isbedel doon. Dadku waa inay fahmaan, I'm very serious. Wax macnaha dramara iyo wax toona ma ahan. Waqti badan iyo energy badan baanu gelinay muddadii for the last 3.5 years baa waxaan ka shaqaynaynay in waddankaanu isbeddel ka yimaado. Garanaysaa, anigu waxaan kasoo shaqeeyey xafiiska ugu sarreeya waddankan 3dii sane barkii hadda lasoo dhaafay. Waxaan soo noqday la taliyaha madaxweynaha, waxaan soo noqday la taliyaha ra-iisul wasaaraha. Shaqooyin kale iyo arrimo